Quadratic equationkan cusubaan haysanaa oo ah minus x squared plus 6x minus 5 is equal to 0. Again waa quadratic sababtoo ah x waa power 2, power 1 ma aha. Marka waxaana ka rabaa inaan solve garayno the equation. Solving means the value of x waa inaan raadinaa, waliba labada values of x waa inaan raadinaa, because x waa squared, therefore waxaan filaynaa ama aan rajaynaynaa laba values inaan soo saarno oo ay x leedahay. Marka waxaan isticmaalaynaa our still method, sum iyo product iyo aan kusoo marnay labadii video hore. Methodkaas ayaan isticmaalaynaa, laakiin marka koobaad hadda powerga x squared waxaa ka horeeya minus sign. Marka minus signka waa inaan horta ka takhalusnaa. We have to get rid of the negative sign here sifa uu hadhowdii ay noogu fududaato. Marka divide all of them by negative kan, divide by negative one, negative one, negative one, sifa ay noogu soo harto meesha. Markaan u qaybino hadda negative one dhinac kasta, waxaa noo soo haray x squared minus 6x plus 5 is equals to 0. Hadda waxaan haysanaa our clean equation, equation clean aan haysanaa. Marka hadda waxaan isticmaali karnaa our concept of sum iyo product. Marka sumkeenu waxaa weeye numberka inta ku jira waa minus 6, productigeenana waa maxay? Waa numberka koowaad numberka ka horeeya, the coefficient ba actually la the coefficient of x squared. Coefficient waxaa numberka ka horeeya x squared lagu dhuftay 5, lagu dhuftay constantka. Waxaa weeyaan 1 times 5 waa iska 5. Marka waxaa la rabaa laba number markii aan isku dhufto isiinaya 5, markaan isku darana isiinaya negative 1. Labada number talo maxay yihiin? You can do your own calculation. Aniga laakiinse waxaan soo saaray inay yihiin negative 1 iyo negative 5. Negative 1 times negative 5 waa 5, negative 1 plus negative 5 na waa negative 6. Okay, equationkini baan hadda dib u qorayaa. Waxaan leenahay x squared, meeshaan qori lahaa minus 6x, waxaan isticmaalayaa labada number. Marka waxay noqonaysaa minus x minus 5x minus x minus 5x. Labadoodaas waxay siinayaan minus 6x plus 5 taydii soo qaado oo constant ah is equal to 0. Equationkeena hadda waxaa weeyaan waa haynaa. The next step waxaa weeyaan waa wixii common ah labadan ugu horeeya, we group it by pairs. Marka waxaan sameynaynaa group factorization. Marka labadan number ugu horeeya ayaa waxaan sameynaynaa, marka koobaad waan factorize garaynaynaa wixii common ah. Factorizing means banaankaan dhigaynaa. Marka labadan maxaa common ah? Labadan hore common waxaa ah x. X-ka banaanka dhig, gudaha waxaa noogu soo haray x minus 1, soo ma? X banaanka haddaa dhigtid, waxaa weeyaan meeshan booskeedii x a ku haray. X kan haddaad banaanka dhigtidna, waxaa gudaha ku haray minus 1. Labadan kale maxaa common ah? 5. Marka 5 ka soo qaado iyo signka ka horeeya, marka waa minus 5 x minus 1 baa inta noo soo haray. U fiirso, ma dhigi kartid pluskan waa soo qaadanaya, ma soo qaadan kartid, because waxaa la rabaa hadhowdii markaad expand garaysid inuu back same ku siiyo. Hadda minus 5 times x wuxuu siinayaa minus 5 x, minus 5 times negative 1 na wuxuu siinayaa plus 5. Marka markaad signka waa inaad aada ugu fiirsatid. Waxaa la rabaa, moogtahay, inaad heshid equation hadhowdii markii aad expand garaysid equationkaagii hore ku siisa. Hadday ku siisa equationkaagii hore wax ka duwan, ogow your factorization is wrong. Marka I hope it's clear. Hadday clear yahayn, commentka YouTube-ka iisoo dhiga so that I can clarify more. Laakiin waa in aad ka fiirsatid signka. Signka waa very important, wax fara badan uu bedeli karaa. Is equal to zero. Almuhim, marka hadda xtan labada numberoo banaanka ku jira ayaan isu keenaynaa. Waxay noqonaysaa x minus 5, labadooda bracket geli. Labadanna maadaama ay isku mid yihiin, midda kale waa inaad, you must make sure factorizationkaaga waa inuu ku siiyaa at least one oo common ah. Waa inuu ku siiyaa labada number oo gudaha ku jira ama kuwa gudaha ku jira waa inay similar noqdaan. Sida hadda annaga x minus 1 ayaa common ah, marka midaan soo qaadanaynaa. Exampleadii horena sidaas waa soo marnay. Marka you must make sure when you factor out, markaad factor out samaysid quadratic equation, at least waa inaad haysid mid oo common oo similar ah sifa aad uga dooratid. Is equal to zero. Marka inta markaan joogno waa is easy, wax yar bisaa noo dhiman. Linear equation aan ka dhigi karnaa sifa aan u helno the value of x now, oo waxay noqonaysaa x minus 5 is equal to 0. X minus 5 is equal to 0. Marka x waa meeqa? 5ka dhinaca kala geey, waa x waa 5. Midda kalena waan u imanaynaa oo ah x minus 1 oo tan ah is equal to 0. Marka x waa meeqa? X waxaa weeyaan waa 1. Marka waxaan haynaa x is equals to 5 iyo x is equal to 1. Marka our values waxaa weeyaan for x, x is either equal to 1 or x is equals to 5. طبعا ortan story kaley leedahay. Videogayga in quadratic equation word problem ayaan idinku sheegayaa sababta loo leeyahay x is equals to 1 or x is equals to 5.